Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 12-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa soo bandhigtay qalab casri ah oo nidaamka difaaca oo qayb ka ah dhoolatus kale oo maantay ciidamada waddankaasi ay sameeyeen. Tani waxay ku soo aadaysaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo cirka ku shareeran, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykankuna uu ku lug yeesho. Wadahadalladii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Qase ayaa laysku maandhaafsan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ilaa iyo hadda laysku mari la'yahay. Netanyahu oo ka walwalsan in xukuumaddiisu ay ku dhacdo wadahadalladan haddii uu aqbalo ayaa war ka soo saaray laba ka mid a wasiirada xukuumaddiisa oo shaki weyn laga qabo. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa jeediyey caawa baaq yaab leh oo la xiriira dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Daanta Galbeed. Baaqaasi muxuu yahay? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa sheekadaasna. Taliyaasha ciidamada Israa'iil oo lagu eedeynayo arrin halis ah oo dood ka dhalisay gudaha Israa'iil. Maxay tahay amuurtaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu qaado tillaabo la xiriirta ciidamadii la sheegay Kuuriyada Waqooyi inay ka tirsanaayeen ee ciidamadiisu ay ku qabteen gobolka Kursk. Dabkii ka holcayay gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa caawa war dhiilo leh uu ka soo baxay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wax kasta waa lagu tartamay: kubad cad, kubadda cagta, orodka, dabaasha. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan yaa san dheer baa lagu tartamay, yaa ku guulaystay. Haddaba dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Dabkii ka qaxmayey ayaa war dhiilo leh uu ka soo baxaya. Dabka oo habeenkii lixaad maraya ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Maraykanku waxay soo tuurtay warar la xiriira dabkan iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno macluumaadka wargeyska Washington Post iyo wakaaladda wararka ee AP ay qorayaan. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda tirada dhimashada ee dabku inay gaarayso 16 qof, laakiin caaw waxaa soo baxay war sheegaya in laga cabsi qabo dabku inuu xoogaysto. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay dabaylo xoog leh oo soo laba kacleeyey. Maamulka deegaankaasi ayaa amray 150,000 oo qof inay ka barakacaan deegaano ka tirsan gobolka California, gaar ahaan Los Angeles. Waxaa lagu soo warramayaa kooxaha gurmadka oo ka kala yimid California iyo sideed gobol oo kale, waddanka Kanada iyo Mexico, inay ka qayb qaadanayaan dadaalada socda ee waxaa looga qabanaya masiibadan. Los Angeles ayaa la sheegayaa dabkan in khasaaro ballaaran uu geystay, waxaana la sheegayaa in ilaa haatan laga baadigoobayo goobaha dabku cagta uu mariyey raq iyo ruux dad la weysan yahay. Macluumaadkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale waxaan idinkugu faahfaahin doonaa oo idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada iyada soo socda. Waa tahay, wararkaygii ugu dambeeyey 24-kii saac aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahaa In madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku andacooday in ciidamadiisu ay qabteen laba askari oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk. Haddaba caawa war kale oo arrimaha la xiriira, gaar ahaan tillaabo uu diyaar u yahay inuu qaado Zelenski, ayaa soo baxday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhaweyta soo tuurtay in madaxweynaha waddanka Ukraine uu daboolka ka qaaday inuu diyaar u yahay in labada askari ee ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee lagu qabtay dagaalka in uu diyaar u yahay in uu ku beddesho maxaabiista Ukraine ee Ruushka uu haysto. Tani waxay timid kadib markii la sheegay in ciidamada Ukraine askartaasi ay ku qabteen dagaallo ba'an oo ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay dhacdadii ugu horreysay ee lagu xaqiijin karo in askar ka socota Kuuriyada Waqooyi dagaalkan ay ka qayb qaateen. Zelenski ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in deg deg lagu soo celiyo muwaadiniinta reer Ukraine ee Ruushka uu hayo, isagoo soo jeediyey in askartan la qabtay loo celiyo dalkooda haddii la gaaro heshiis iswadaarsi dhanka maxaabiista ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in la helo xalal kale haddii askartan aan lagu bedelin askarta kale. Warka ayaa waxaa intaasi ku darayaa in Kuuriyada Koonfureed, reer galbeedka waddamo ka tirsan iyo weliba Ukraine ay ku andacoonayaan in 11,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay haatan ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda gobolka Kursk. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo dagaallo ba'an ay socdaan. Ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkan la xiriira ciidamada Ukraine ay qabatay, iyadoo maantana uu soo baxay muuqaal lagu muujiyey baraha bulshada oo la sheegayo inuu yahay qof ka mid ah maxaabiista Kuuriyada Waqooyi ee Ukraine ay gacanta ku hayso, laakiin muuqaalkaasi lama xaqiijin dhab ahaanshihiisa. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii lagu doonayay dagaalka in lagu soo afjiro Qase ka aloosan iyo isdhaafsiga maxaabiista, qodobo adag oo laysku haysto, iyo weliba waxay noo soo socota sheekada ku saabsan Iiraan oo mar kale soo bandhigtay hub casri ah oo nidaamka difaaca, gaar ahaan iyadoo ay socdaan weliba dhoolotusyo wada jir ah oo ay samaynayaan ciidamada waddankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa markan qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Dhowaanahan iska horimaadyo culus ayaa waxay ka socdeen Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya xubno ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo ku baaqaya in sida Gaza loo wajaho Daanta Galbeed. Waxaan idiin soo gudbinay horay militariga Israa'iil oo dalbaday taangiye ay wax kaga qabtaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo dardargeliyey dagaalka ay ka wadaan dhanka Daanta Galbeed. Laakiin waxaa la sheegayaa in laga diiday ciidamada in loo fasaxo taangiye inay la aadaan Daanta Galbeed. Waxaa kaloo jira warar kale oo tilmaamaya in xubnaha wasiirada ee ku jira xukuumadda Netanyahu qaarkood ay dalbanayaan in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo oo dhul hor leh laga qabsado Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba hadal la yaab leh ayaa galabta wuxuu ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Wasiirkan waa wasiirka qaabilsan dhismaha, waana mid ka mid ah wasiirada aadka u mayalka adag. Weliba waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kooxaha diinta ee dhanka Yuhuudda ay aad u madax martay. Haddaba baaq la yaab leh ayuu jeeday. Aynu eegna warbixin arrintaasi ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Waxaa la sheegayaa wasiirkan oo lagu magacaabo Yisxaaq Goldknopf inuu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu ka faa'iidaysto isbeddelka dhanka maamulka ee waddanka Maraykanka ku yimid, isla markaasna 1 milyan oo dadka Yuhuudda la dejiyo Daanta Galbeed.
Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in arrintaasi si degdeg ah lagu dhaqangeliyo oo dadkaasi ayna dejinno Daanta Galbeed. Weli war lagama hayo Netanyahu inuu u dhaganuglaanayo iyo inuu ka biidiidayo baaqaasi ka soo yeeray wasiirkan dalbanaya dadkaasi dheeraadka in la dejiyo dhulalka Falastiiniyiinta ee markii horeba Israa'iil ay xoogga ku qabsatay dagaalkii dhacay 1967-dii. Waa hagaag. Arrimaha Israa'iil intana ka bixin oo inoo soo socotaa warbixinta wadahadalladii laisku mari waayey ee qodobadee, waxaa soo baxaya war kale oo caawa dhanka Israa'iil ka imaanaya oo sheegaya askarta Israa'iil ee dagaalka ku jirta inay ka cabanayaan taliyaashooda oo u diidaya daawooyinka iyo daryeelka dhanka caafimaadka ee la xiriira cudurrada maskaxda. Hadda ka hor dhowr jeerba waxaan idiin soo gudbinay askar badan oo dagaalka ka qayb qaadatay inay la tacaalayaan cudurro xagga maskaxda ah. Xabaddan dhacaysa iyo dhimashada iyo dhaawaca, qaraxyada iyo dilka iyo alyaasiinka dhacaya ayaa maskaxda ka qabtay askarta. Waxaana laleeyahay askar badan ayaa maskaxda cudurro ka galeen, qaarkoodba way isdileen. Sidoo kale waxaa jiray qaar qoryihii intay la salaleen askartii kala laayay. Haddaba aynu eegna sheekadan la yaab kale oo caawa warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in askarta ku jira shaqada, gaar ahaan shaqada qaranka ee qasabka ah, iyo ciidamada keydka Israa'iil ay ka cabanayaan, sida uu sheegay wargeyska Haaretz, in taliyaashooda ay ka soo horjeesteen inay helaan daryeel dhanka caafimaadka, dhanka maskaxda la xiriira dagaalada inta ay socdeen. Waxaana leeyahay askar badanba waxay la daala dhacaysaa dhibaatooyin dhanka caafimaadka xagga maskaxda oo ay ka mid yihiin calaamado la xiriira cudurrada maskaxda, laakiin laga hor istaagay daawooyin iyo la talin dhanka caafimaadka ah inay raadsadaan. Wargeysku waxuu leeyahay arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay ciidamada, waxaana la sheegayaa in arrintan ay noqotay mid askarta dagaalka ku jirta saamaynaysa. Dadka dhaliilaya arrimahan ciidamada loogu diidan yahay daryeelka dhanka caafimaadka ayaa waxay leeyihiin xaaladda dhanka maskaxda ee ciidamada ayaa sii xumaan karta haddii xaaladdan askarta lagu sii fiirsado ama loo diido in ay helaan daryeel dhanka caafimaadka ah. Waxaa soo kordhaya baaqyo loo jeedinayo taliska ciidamada Israa'iil ee ku aadan in mudnaan gaar ah la siiyo ciidamada, gaar ahaan kuwa ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda oo la sheegayo in ay la soo daristay cabsi. Qaarkoodna waxaa laleeyahay waxayba ka baqayaan in lagu ceebaysto ama looga aargoosto talooyinkaasi ay doonayaan inay qaataan. Waaya, halkaas ayay sheekadaasina ku soo idlaatay. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada iyo qodobada laisku mari la'yahay ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in mar kale dhoolatus ay sameeyaan ciidamada waddanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in ay soo bandhigeen qalab casri ah oo nidaamka difaaca la xiriira. Wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde ayaa warbixintan qooraansanaysa.
Ciidamada militariga ee Iiraan ayaa bilaabay dhoolatus ballaaran oo dhinaca difaaca cirka ah, kaasi oo ka socda gobollada galbeedka iyo waqooyiga dalka, halkaasi oo ay ku yaalaan goobaha muhiimka ah ee nukliyeerka ee Fordow iyo Khondab. Dhoolatuskan oo loogu magac daray Awood ayaa bilaabmay maanta oo Axad ah, iyadoo loo qabanayo sida xaalado dhab ah oo dagaal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda. Dhoolatuskan ayaa waxaa si weyn ugu lug leh qaybta difaaca cirka ee ciidanka xoogga dalka Iiraan oo hoos yimaada hoggaanka shabakadda isku xiran ee difaaca cirka ee dalka. Howlgallada waxay isugu jiraan weerarro iyo difaacyo oo ay fulinayaan unugyada gantaalada, nidaamyada raadaarada, dagaalka elektarooniga ah iyo sirdoonka elektarooniga ah, kooxaha sahanka iyo nidaamyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee duuliyayaashu wadaan iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya howlgalladan. Mas'uuliyiinta militariga ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee carbiskani ay tahay in lagu difaaco kaabayaasha muhiimka ah haddii weeraro cirka iyo gantaalo ah lagu soo weeraro. Wejiga ugu horreeya, ciidanka difaaca cirka ayaa si guul leh u burburiyay diyaarado daroon ah oo soo duulay iyagoo adeegsanaya nidaamyada difaaca cirka ee gudaha lagu sameeyay ee Khordad iyo Talash. Sidoo kale, waxaa lagu tijaabinayaa xeelado difaac oo dadban iyo kuwo istiraatiijiga ah ee nidaamyada difaaca gantaalada si loo kordhiyo dhaqdhaqaaqa iyo waxtarka howlgalka. Dhoolatuska oo qayb ka ah olole heer qaran ah oo lagu diyaarinayo ciidamada ayaa daba socda dhoolatusyadii toddobaadkii hore ka dhacay aagga difaaca cirka ee ku hareeraysan xarunta nukliyeerka ee Natanz. Ciidanka cirka ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa la sheegay inuu hogaaminayo dagaallo adag oo difaac toos ah.
Oo ka dhan ah hanjabaado badan oo xagga cirka ah oo isugu jira xaalado adag oo dagaalka elektarooniga ah. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, Cali Maxamed Niini, ayaa sheegay in tababaradani ay si toos ah uga jawaabayaan hanjabaadaha amni ee soo kordhaya. Waxa uu shaaciyey in qaybaha kala duwan ee IRGC, oo ay ku jiraan ciidamada badda iyo ciidamada Basij, ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatusyadan oo socon doona ilaa bartamaha bisha Maarso. Naini waxa uu xusay in ilaa 30 dhoolatus oo isku dhafan oo dhulka, cirka iyo badda ah laga bilaabay lix gobol oo galbeedka iyo koonfurta ku yaala, taasi oo laba jibaar ka badan tirada dhoolatusyadii sanadkii hore. Si gaar ah, Iiraan waxay qorsheynaysaa inay qabato dhoolatuska ugu weyn ee dhinaca badda ah ee marinka Hormuz, oo ah marin muhiim ah oo laga dhoofiyo shidaalka caalamka. Naini waxa uu caddeeyey in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin dagaallo ballaaran oo adag, islamarkaana ay kalsooni ku qabaan awoodahooda difaac. Waxa uu adkeeyey sida ay Iiraan uga go'an tahay siyaasad iska caabin ah, isaga oo yidhi: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan kama bilaabi doonto wax dagaal ah gobolka, balse si adag ayay uga jawaabi doontaa hanjabaad kasta." Howlaha militari ee sare u kacay ayaa imaanaya iyadoo warbixino ka soo baxay warbaahinta Mareykanka ay muujinayaan in Aqalka Cad uu ka hadlayay xulashooyin militari oo ka dhan ah goobaha nukliyeerka Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa cambaareeyay hanjabaadahaas, iyaga oo ku tilmaamay inay yihiin jebin sharci caalami ah. Iyadoo xiisadaha gobolka ay sare u kacayaan, dhaqdhaqaaqyada militari ee baaxadda leh ee Iiraan waxay fariin cad u dirayaan gudaha iyo caalamkaba, iyaga oo muujinaya diyaargarow iyo adkaysi. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, markaan waxaynu eegaynaa arrimaha ugu dambeeya ee wadaxaajoodka, qodobada laysku mari waayey. Intaan idiin soo gudbin, galabta qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha xilka banaynaya ee waddanka Maraykanka Joe Biden. Labada nin ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Haddaba Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Joe Biden wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana wadahadalladan ay ku qotomeen heshiiska wadaxaajoodka lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro ee ka socda magaalada Doha. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in arrintan ay ku aadan tahay qorshihii bishii May 2024 uu soo jeediyey madaxweyne Biden ee la xiriira isdhaafsiga maxaabiista. Intii ay socdeen wadahadallada, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanku inuu carabka ku adkeeyey, waa si hadalka loo dhigay, baahida degdeg ah ee loo qabo xabad joojin ka dhacda Gaza iyo soo celinta maxaabiista si nabada iyo kordhinta gargaarka dhanka bini'aadantinimada ee gobolka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa warku sheegaya in uga mahad celiyey Joe Biden taageeradiisa aan kala go'an lahayn ee Israa'iil iyo garab istaagga gaarka ah ee dhanka amniga iyo difaaca Israa'iil, sida hadalka loo yiri. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in Netanyahu uu welwel weyn ka qabo qaar ka mid a xubnaha wasiiradiisa in ay ka hor yimaadaan heshiiska. Haddaba wasiiradaas sheekada intaan u gudbin, bal waxaynu eegaynaa horta maxaa la isku hayaa. Maanta waxaa la filayay wadahadalladu inay mirdhal noqdaan oo heshiis la gaaro, laakiin arrinta ugu daran waxay tahay qodobka ugu weyn ee la isku mari waayey. Netanyahu waxaa laleeyahay waxaad saxiixdaa oo Maraykanku damaanad uu qaadayaa oo adduunyadana markhaati ka noqonaysaa dagaalka inaadan dib u bilaabayn. Waa la heshiinayaa, maxaabiistaa la soo deynayaa, toddobaad kadib maxaabiist kale la soo deynayaa, wejiga labaad ciidanka Israa'iil baa la saarayaa, arrimaha gargaarka laga shaqaynayaa, laakiin dagaal qush ma siin kartid baa la yidhi Netanyahu. Qodobkaas wey marka qodobka caawa la isku mari waaye. Xamaas waxay leedahay wax aan dhiibayna ma jirto haddii go'aankaas aan la qaadin oo weliba damaanad aan la helin. Annagu waxay horta dagaal diyaar baa u nahay, intay naga dhiman karta waa naga dhimatay. Xabad joojin ma dhacaysaa? Xabad joojintaasi waa inay noqotaa abadiyan, macnaha xabad joojin rasmi ah, laakiin maxaabiistaan sii daynaya, dagaalkana dib aan bilaabaya. Waa hadalkii hadda ka hor uu yiri wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil Yoav Gallant, markuu Netanyahu diiday inuu ka baxo Philadelphia oo Xamaas ay ku dhigtay, ayuu yiri: "Maxaa ka micnaa ciidanka aan la baxno kadib aan ku celinaynaa?" Qodobkaas marka waxaa la aaminsan yahay xitaa wadahadallada dhex maray Joe Biden iyo Netanyahu inay ku aadan yihiin arrintaas.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan Donald Trump raalli kama ahan, waa sida hadalka loo dhigay, annagu ma caddayn karno, oo wuxuu doonayaa xabaddu inay joogsato. Isaga Trump waxaa ka go'an baa laleeyahay, sida hadalka loo dhigayo, maalinta xafiiska aan soo fadhiisto yidhi xabad inay joog tiraada ma doonaya ama aan maqlo xabad baa dhacaysa, maxaabiista waa la soo daynaya. Weliba tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ku-xigeenkiisa JD Vance mar kale maanta uu digniin u jeediyey ururka Xamaas, sida aad ku daawateen barnaamijkii wararka caawa ee goor dhaweyta baxay. Xamaas waxay leedahay horta uma jawaabinba JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump. Trump keliya u jawaabin, Trumpna waxay ku yidhaahdeen madaxweynaha waa inuu yeeshaa asluub diblomaasiyadeed, annaga maaha inoo hanjabo. Midda kaleta, Xamaas waxaa laleeyahay waxay aaminsan tahay Maraykanka inuu dagaalkan qayb ka yahay. Dhowr jeer bay si cad u sheegeen, Cusaama Xamdaan iyo Khaliil Alhaya iyo dhammaantood waxay leeyihiin Maraykanku dagaalkan qayb buu ka yahay. Marka haddii Trump uu doonaya naar baan bariga dhexa ka ridaya, annagu marka horeba naar baan ku jirnay ku leeyihiin. Marka qodobka hadda caawa sheekada ay ku soo ururtay waa qodobka ah dagaalka dib u bilaabi maysaan iyo dib baan u bilaabaynaa. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Haddaba Netanyahu galabta wuxuu la shiray wasiirka maaliyadda Smotrich, waana ragga ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Netanyahu ee mayalka adag. Haddaba aynu eegno warbixin arrimaha laga qorayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya inuu aaminsan yahay in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir aysan xukuumadda ridi doonin haddii heshiis isdhaafsi maxaabiista lala gaaro ururka Xamaas, sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa in Netanyahu uu cadaadis saarayo Smotrich, isagoo u soo jeedinaya in heshiiskan uu aqbalo, isla markaasna uu xoojinayo heshiiskan qorshayaasha dhanka istiraatiijiyadda ee xukuumadda ee la xiriira Daanta Galbeed. Bal u fiirsa meeshaas, wuxuu leeyahay horta heshiiskan aan aqbalno, qorshaha adiga aad wadatid Smotrich ah ee Daanta Galbeed, heshiiskan uuna caawinaya, anigu aqbal heshiiskan. Aan ku soconno warbixinta. Sidoo kale waxaa leeyahay wadaxaajoodka ayaa weli sii socda, iyadoo ilaa iyo hadda wax midho aysan dhicin. Dhinaca kale, wargeyska Israel Today ayaa intaynu barnaamijkan ku jirnay hadda war soo tuuray. Wuxuu leeyahay ilawareedii dhanka ammaanka ayaa waxaan ka helnay war sheegaya Israa'iil inay ku adkaysanayso dagaalka inaysan dhammaanayn heshiis kastoo la gaaro. Israa'iil sidoo kale waxay dalbanaysaa inay ku sii sugnaato Philadelphia ama Saalaxdiin dhidibka la yiraahdo, waa xadka Masar iyo Gaza meesha la iskaga gudbo. Wadahadallada waxaa laleeyahay marka qodobadaas ayaa caawa waxay yiran yihiin. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Wax walba waa lagu tartamay, dabaal baa lagu tartamay, feer baa lagu tartamay, kubad cad baa lagu tartamay. Kubadda cagta ayaan ula jeedaa, oo hadda caawa aan arkaynay kooxdii Arsenal oo gurigeedii ay ku garaacday kooxda Manchester United oo koobkii FA Cupka ay ka saartay. Wax walba waa lagu tartamay, laakiin caawa waxaan idiin haynaa ma iga san dheer tahay ayaa lagu tartamayaa. Haddaba aynu eegna tartankaasi ninka ku guulaystay. Halkan waxaa idinkaga muuqda nin lagu magacaabo Mahmed Ozyurek, waa nin u dhashay waddankaasi Turkiga. Waxaa la sheegayaa ninkan in uu ku guulaystay tartanka qofka adduunka ugu sanka dheer. Waxaa la leeyahay sankiisa ninkan cabirkiisa markii la cabiray 8.8 sentimitir buu noqday, waxaana lagu diiwaan geliyey buugga waxyaabaha cajiibka lagu diiwaan geliyo. Weliba rikoorka ninkan wuxuu qaaday baa la yidhi markii ugu horreysay tan iyo 1770-yadii oo nin la oran jiray Thomas Wadres oo u dhashay Ingiriiska oo noqday ninka adduunka ugu sanka dheer, kadib markii la sheegay 19 sentimitir sankiisa inuu noqday, sida ay qorayso jariirada Telegraph. Annaga ayaaba aragnay. Waaya, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic.
Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.